Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta daafuray qalab casri ah oo saaraya maraakiibtii ku burburay biyaha badda iyo qashinka ku dhex jira. Qalabkan oo ay keentay shirkadda Albayrak ee ka howlgasha dekedda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobta lagu daafurayay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marow Maryan Aweys Jaamac, maareeyaha dekedda ee shirkadda Albayrak Sami Erol, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay maanta daafuraan qalabka dekedda Muqdisho, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay maraakiib fara badan ay xamuulkoodu culus yahay ay kusoo xirtaan dekedda. Dhanka kale, waxaa goobta ka hadashay Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, ayaa tilmaantay inay hadda gacanta ku hayaan nidaamkii lagu maamuli lahaa maaliyadda iyo qaabkii loo jihayn lahaa maraakiibta dekedda kusoo xirata. Maxamed Nuur Xasan Iftiishe, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada caasimadda ee Muqdisho.